Somalia, we have three reported cases of coronavirus so far.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galayay shir madaxda dalalka IGAD ay kaga arrinsanayeen khatarta cudurka coronavirus ayaa ka warbixiyay dadaalada midaysan ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu istaageen ka hortagga cudurkan. Shirkan oo ah mid madaxdu ay ku xiriirayeen mareego gaar ah oo internetka ah ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu la wadaagay hogaamiyaasha kale ee dalalka IGAD xaaladda badqabka caafimaad ee dalka, halista muuqata ee ka dhalan karta cudurka corona iyo baahiyaha qalabka caafimaad ee muhiimka u ah daryeelka bukaanada cudurkan. Hogaamiyaasha IGAD ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka lagu garab istaago dadaalka ay ugu jiraan ka hortagga iyo xakameynta cudurka koronaha. Sidoo kale waxaa isla qaateen in lagu dhiirrigeliyo xirfadlayaasha caafimaad ee ka soo jeeda dalalka IGAD ee ku sugan qurbaha inay ka qayb qaataan samata bixinta dadkooda. Sidoo kale waxaa isla garteen in la sameeyo qorshaha isku dubaridka iyo xoojinta iskaashiga dhammaan wadamada IGAD ay kaga hortagayaan cudurka corona, iyadoo la isdhaafsanayo khibradaha, qorshayaasha wacyigelinta iyo guud ahaan xogta ku saabsan cudurkan. Madaxda iyo hogaamiyaasha ka qaybgala shirkan ayaa diiradda saaray hanaankii loo aasaasi lahaa sanduuq dhaqaale oo heer IGAD ah, kaasoo wax lagaga qabto xaaladaha degdega ah ee la soo gudboonaada dalalka gobolka. Shirkan degdega ah ee IGAD waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Koonfurta Suudaan, ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo xogeyaha urur goboleedka IGAD Workneh Gebeyehu.
The urgent establishment of a mechanism through which our regional medical experts, led by the Ministries of Health and Public Health Agencies, can communicate, share information, coordinate regional efforts.